Oo aan laaxi laga jarayn ninka yidhi sirdoonkaan haysta. Anigu cid loo sirdoonaynayo dee loo gaabaagurdaynayo garan maayo. Kii nabadda lagu taageerayo Burcuu ahaa, wuxuu ahaa Hargeysa. Haddaba kii nabadda la islahaa ku taageera, xukunkii Hargeysaa weeraray. Kii Burcana lagu kala dareeriyo. Wallahi dhakhtarkii Burcaa la ysla gala, dhakhtarkii Burco ayaa la ysla gala oo gacantaa la isula yidhi janan baa tahay, waa nagaa xil ku siinay, waa inaad reerkaagii aadna noo dagaal gelisaa. Kaahin iyo odayaashani way fashilmeenoo waa laga daba qayliyo, qaaqlayaal baa dul taagan, wax far ma dhaqaajin karaan. Dee adaa nin aan la qaqoona, dee noo dhukuso, reerka noo dagaalgeli, lacagtana qaado, orod Burco ka abaabul bal yidhi. Colaad internetkii bay cillad igaga jirtaa, iga kaxeeya. Shirkii Burco iminka waa lagu kala dareera. Haddaba anigu warkaan halkan waa ka soo dhawow inaad argacali Cabdixaafidow, ciyaalkii hore soo dhawow. Shirkii Burco lagu kala dareeriyo inta la isdilay ayaa dhakhtarka weyne Burco iminka la isla galay baa xitaa lagu leeyahay. Labadii shirba waa la isku dilay. Kii Hargeysana xukunkaa weeraray, kii Burcana ummaddii baa fahantay oo diiday. Walleenimaanu daba joogno kabtiin ma yeela. Wixii faahim bay noqotay, faashil bay noqotay. Sawtan Ilaahay miidhiyo inoo keenay ee aynu information kastoo lasoo istaaro halkuu u socdo garanayno. Waxaan idiin sheegayaa shirkii Burco aan iminkadan idinka sheekaynaya saacad ka hor markaan ka baxay lagu kala dareer. Waxaana la isku dilay waradeer dee Habar Jeclo dagaal gelin maysid ee orodoo wax noo sheeg. Waxaa la yidhi ninka sirdoonka sheeganaya maalin dhaweed Caynabuu tegi. Ninka ina Sheekh Cali Warsame la yidhahdo, Ilaahay ha ka raalli noqday, Xasan Sheekh Cali Warsame ayay Caynaba isku qabsadeen. Waa ninkan digdiglehe la yidhi waa sirdoon. Anigu cid loo sirdoonaynayo dee garanba maayo. Meel dee digidigiyo nin oday dee ku kaajeen ogahay oo finish daaqadaha ka baxday. Haddaan dib loo abaabulin oo cid ururisa Ilaahay keenini. Dabeedna wuxuu yidhi hal kelmad bay isweydaarsadeen. Ina Sheekh Cali Warsame nabad buu weyey, Xasan Sheekh Cali Warsame. Ka kalena balaayuu raadinayay ilaa Muusa ku yidhi waxaasaan ku siiyey, deedna ordor hirkiina dab noo geliyey. Ina Sheekh Cali Warsame ismaba dhimini. War Muuse kanecmaanigu igu leeyahay khamriile. War maanaad ilaahda waryaa khamriile, khamriga maayeeya i qaaday. Warnaale, war waxaa qashiinka wareedhe, war iska wada hawshaada. Waxaan ku idhaha garan maayo. Saaxiibkay baa to malaada waad ila kabtamaysaa heegiisamkaan dee taa ka yeelaa, laakiin adiga kaa yeeli maaye. Haddaba ninkaas sirdoonka qodobo kooban baan odhanayaa. Ilmaadee rayaalu geeya. War ninkaas sirdoonka o inaad aabbahaa nin fiican buu ahaa, annagoo aabbahaa baanu saaxiib ahayn, adiga se ku garan maayo. Laakiin dee ninkaagani dee inaad isdhuubto oo sirdoonnimadaada iyo gaabsanaantaada iyo inaad dad dee dhegaystayaala dirtay haydo aad mushaharkaaga iska qaadataabay ahayd. Ee inaad tidhaahdo Habar Jeclay, maadaama aniga xilkan laysiiyey dagaal baan idin gelinayaa, idinkiyo Dhulbahanta isdila, aniyo odayga iyo waa kan xilna siiyo waanu sii joogaynaayo dagaalama, si Muuse muddo kordhin u helo. Haddaynaadero waa edab daro. Sow Habar Jeclo dagaal lama rabtid? Habar Jeclo ina Bacaluul baa leeahaa, sow dagaal lama rabtid? Orodoo 400 oo tignika ayuu hubkooda iyo raggooda, rag baa ha ka soo kaxayna 400 oo tignika ah oo gaadiid iyo hubkoodiiya ka soo qaad maamulkaad sheegayso. Waad soo weydi, orod 200 oo tignika ah ku wareeji Habar Jeclo. Haddaad maamul jiro horboodayso oo aad leedahay Habar Jeclay dagaalama, orodoo 200 oo tignikaa u qaybi oo sii oo maamulka waxaa tahay Habar Jeclay idinkaa leh ee degaanadiina ku difaacda, iyadoo markaana cid weerara aan kaa yeelayn oo aan ogahay. Orodoo maamulkaad noo sheegaysa aad leedahay xil baanu hayaa ee aad reerkan Habar Jeclo dagaalka ku gelinayso, orodoo ina Bacaluulow, orodoo ka soo qaad maamulkaad ii sheegaysa fashilmay Ee dalkii kala bar ka soo cararay ee aad muddo kordhinta u rabto, orodoo 200 oo tignikaa ka soo qaadiya hubkooda oo Habar Jecle ku wareejiya, xataa deegaanadiina ku difaacda. Laakiin keligay baa mudux mudux leh oo marba dhalinyaro ururinaya. Maxaa dhallinyaradeeda ugu wareegi? Xil baa laguu dhiibay dee, nin muwaadinaato xaq baad u leedahay in xil laguu dhiibo. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay inaad xil qabato. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay inaad mushaharkii cidi iska cunaysay cunto. Kaagama xumitaa, alla yaacisi. Laakiin ku eekow mushaharkaaga iyo waxa uu kuu igmaday odayga fashilmee meesha jooga. Annagase Habar Jeclaana la yidhaahdaa, wallaahi baanad midh u sheegayn. Habar Jecla annagaa wax u sheegayna. Mushahar iyo balaayo kale toonna aan ku soo qaadan, waxaanu ka rabnaana aanay jirin, aayahooda dambuun ka fikirayna. Orodoo mushaharkaaga odayga Daacuun mushaharka yaruu ku siiyo ka qaado, ina Bacaluulow. Habar Jeclana iskaga dhex bax, waxba Burciyo Caynabaha meeraysan. Haddaad Habar Jeclo la jeceshahay wax, orodoo 200 oo tignika ama 400 oo tignika qoriga ka soo saaro, ka soo qaad lacagtuu uruursanayey. Hal beer baa ku filanoo beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday, Allaha u naxariistay, oo uu iibiyo ama laynka bilaysku uu iibiyo 50-ka milyan siiyey ayaa jaraysa intaba 200 oo tignika ama ka badan. Orodo dee ka soo qaad. Maxaad adoo qaawan ugu meeraysanaysaa Burco? Aan ahayn isdhuubo intaad adaab yeelato, orodoo mushaharkaaga qaado. Wixii kalaad u sirdoonaynayso dee u sirdooneeyo. Ha odhan dee maadaama aniga xil yaroo uu cadii tuuray Habar Jecloo dhan baan dabgelinayaa. Dee ina Bacaluulow hana odhan. Xaq baad u leedahay dee inaad xil qabato. Xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay. Xaq baad u leedahay inaad shaqayso. Saamigii reerkiinaad ku fadhidaa, reerkiinaa cashuurtii laga gurtaa. Xaq baad u leedahay. Ha isbahdilin oo ha odhanin reerka iyagoo dhan baad sada aabba Muusow ama aabba Daacuunow aad u fadhido. Habar Jeclaan dab kuu gelinayaa, dhallinyaraan abaabulaya oo odhanaya suldaan hebel la caaya, suldaan hebel kale taageera, suldaan hebel kale sidan dhaha, shirkii noocan taageera oo balaayo ku dhawaaqa, sulaadiyiinba taageera. Xitaa lama odhana. Waxaa laleeyahay shirka sida iga soo gaadhaysa kuwii u horreeyey nala soo hadlay noo sheegin in lagu yidhi dagaal ku dhawaaqa, oo weliba ninkaasi ku yidhi ina Kaahin baa ka dhacay, hebel kalaa ka dhacay, Cali Khadiijaa ka dhacay, hebel kalaa ka dhacay. Adigaa horboodaya, waanu kuu jeednaa. Sidaanu kuwa ugu laydhinaanu kuugu laydhinaynaa. Adoo qaawana bannaankaanu kusoo taagaynaa. Inaa Bacluul wadaad xishoon weydo, in adeerkayow xishood, qaado mushaharkaaga, xaq baad u leedahay. Reerkaagaa 30 sano mushahar laga guranayay aanay waxba u cunin cashuur.